Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Bidhaan oo aalaaba aanu ku bidhaamino waxyaabaha khaldan sidii loo sixi lahaa, waxyaabaha wanaagsanna sidii bulshadeenna loogu soo bandhigi lahaa. Toddobaadkan barnaamijkeena Bidhaan waxa aanu ku bidhaaminaynaa ardaydeenna Soomaaliyeed amaba jiilkan cusub ee Soomaaliya ku soo kordhay, sidee wax u baranayaan, qaabkeeba wax ku baranayaan, tolow waxbarashada maxay ka aaminsan yihiin, maxaa u suurtagalay tan iyo markii ay wax baranayeen, rajada ay qabaan tolow maxay tahay. Waxaanu ku sugannahay jaamacadda caafimaadka ee ku dhex taalla isbitaalka Digfeer oo haatan la yidhaahdo Erdogan. Talow ardayda Soomaaliyeed oo hable iyo wiilalba isugu jira sideeba wax u baranayaan, maxaase u suurta Waa hagaag daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegayba weli waxaanu ku sugannahay jaamacadda caafimaadka ee ku dhex taalla isbitaalka Digfer. Haatan waxaan ku sugannahay gudaha jaamacadda ayaan ku sugannahay. Waxaan u kuurgelaynaa ardayda fasalada ku sugan, talow qaab sidee ayay wax ku baranayaan, takhasusaadka ay doorteen talow muxuu yahay, maxay takhasusaadkaasi ay u doorteen. Arrimahaasoo dhan ayaanu ardayda ka wareysan doonaa. Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay maamulka jaamacadda oo isagana ka warbixinaya asbaabta ay u hirgeliyeen jaamacadda iyo ardayda sida ay wax u dhigtaan. Bal daawasho wanaagsan.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Daawud Maxamed. Jaamacaddan waxaa kusoo biiray muddo waxaa dhigtaa 8 bilood ah. Jaamacaddan waxay leedahay sharci oo ah ardayga sanadka ugu horeeyo inuu luuqadda qaato si ay macallimiinta iyo cashirada isku fahmaan. Marka hadda waxaa ku jirana sanadkii koowaad aan luuqadda Turkiga qaadanay.
Aniga hadafkeyga waxaa ahaa jaamacadda aan soo galay inaan ka barto suuxiye ama anesthesia wax loo yaqaano si sharci ah. Marka hal sano ka hor waa inaad barataa luqadda Turkiga. Markaa luqadda barata kadib baa waxaa lagu ogolaanayaa inaad careerkaaga ama subjectigaa rabtay aad aadi kadho. Marka taasaa waxay keentay inaan marka hore soo barto luqadda, kadibna aan buluumkayga ama subjectigaan rabay inaan aado aan labada sano u dambeysa aan takhasus ka sameeyo. Ama waa diploma oo loogu talagalay macnaha wax la yidhaahdo vocational ama qaabka tababar qofku uu xirfadla ku noqdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nasre Cismaan Cabdulaahi. Ugu horeyn jaamacadda waxaa kusoo biiray 2016-kii, waxaana ahaa ardayda koowaad ee lagu bilaabo jaamacadda. Tusaale ahaan, bey'ada maanta wax ku baranayo waa bey'ad aad u wanaagsan, maadaama dalkeena uu yahay dal hore usoo burburay, uu hadda yahay dal hadda soo kobcayo oo horumar badan aan gaarayno. Dowladda Turkigana waxay ka mid tahay dowladaha na caawiyo oo horumarkeena in hore u kacna na caawinayo. Jaamacaddan ee noo fureen, tusaale ahaan jaamacaddan hadda saddex kuliyad haddarkaan ka baranaa, maadaama ay tahay jaamacad bilow sanadka ugu horeeyay, labada sanadka labaad inay ku jirtaan jeclahay. Saddexda kuliyada caafimaadkana ma ahan saddexdaas kuliyada ee ka jira Soomaaliya: biomedical, radiology, anesthesia. Saddexda guud dalkeena Soomaaliya kama jiraan.
Anigoo magacayga Askari Maxamed Cabdi, jaamacaddan waxaan kusoo biiray bishii sideedaad 2017-da, markaasoo ay socotay isqorista jaamacadda oo ardayda oo loogu wacayay inay jaamacaddan kusoo biiraan. Markaasaan kusoo biiray bishii 11aadna casharada ayaa toos u bilaabay. Marka koowaad exam qubuul ahaan soo galay, kadib interview ayaan soo maray, sidaas ayaa ugu soo gudbay inaan jaamacaddii bilaabo.
Maadaama Soomaaliya iyo Turkiga ay yihiin dad walaalo ah oo aanu ka saacidayno dhanka caafimaadka, waxaa la aasaasay jaamacaddan 2016-kii. Maadaama dhakhaatiirteena aanu keenay Soomaaliya Oo halkan ay wax ka qabanayaan. Shaqaalaha ugu badan waxa ay ka yimaadeen dalka Turkiga. Waxyaabaha aanu halkan ka hirgelinay waxyaabo aan halkan lagu baran takhasusaadka sida suuxinta, waxaana nala gudboonaatay in aan dadkii wax barno si ay hadhowto u shaqeeyaan. Sidaa darteed ayaan u furnay jaamacadda.
Hadda waddankeena gudihiisa Muqdisho ma laga barto anesthesia ama jaamacadda inta ay bixisaba ma laga wada barto totally. Afar saddex takhasus oo muhiim ah oo aan waddankan laga helin bay bixisaas. Waxaa waaye radiology iyo anesthesia iyo emergency nursing wax la yidhahdo ama oo hadda lagu soo kordhiyey. Marka saddexdaasba, emergency nursing waa laga yaabaa inay jaamacadaha kale bixiyaan, laakiin labada kale ma bixiyaan, waddanka lagama bixiyo. Midda kale oon usoo aaday waxaa waaye way ka taya badan tahay dhakhaatiirta dhigaysa iyo sharciga meesha ka jira. Waxaan la cashar nahay, la nidaam nahay, la sharci nahay jaamacadda qeybteeda kale Istanbul ku taala oo la sharci iyo la nidaam iyo la qaabba nahay intaba. Marka xoogaa dhanka tayadana dad iska reer Turkiya ha nahay oo nidaam ahaan iyo waxbarasho ahaan intaba.
Jaamacaddan waxay leedahay faculty kala duwan. Sanadka koowaad markaa luuqadda soo qaadato oo luuqadaas kusoo baasto ayaa macnaha dooran kartaa facultyga u baahan tahay, ayadoo loo fiirinayo natiijada iyo heerka waxbarasho aa luuqadda ka fahamsan tahay. Aniga ra'yi ahaan wax u baahana waxay tahay anesthesia, insha Allah ilaa doo idmo.
Takhasuska aad doonaya jaamacaddan inaan ka dhigto waa dialysis wax la dhaho ama keliya dhaqis siday u yaqaanaan Soomaalida. Takhasuskan oo jaamacaddan lagu dhigo jaamacadaha kale ee dalka lagama helo. Horta jaamacaddan waxaa la yidhahdaa Sağlık Bilimleri University, jaamacadda caafimaadka ee takhasuska caafimaadka waaye. 2012-da markay walaalaheen Turkiga kusoo biireen dalkeena ay imaadeen si ay noo caawiyaan kadib ayaa bilaabatay in arday loo wado oo loo wado Turkiga. Turkiga markii loo wado ay bilaabatay, markii dambe waxaa adkaatay in oo qof walba oo arday oo Soomaali ah in la wado oo Turkiga la geeyo wax lasoo baro. Dhibkeedana waa fahmi kartaa, waa ardayda in waddan kale la geeyo dhibaatay noqonaysaa. Markaasaa waxaa lagu fikiray in jaamacad dalka loogu furo ardayda, taas oo ka caawinayso inay wax ku bartaan meesha dalkooda ayagoo joogaan, dibadna aysan aadin.
Takhasuska aan barto waa kuliyad la yiraahdo biomedical. Kuliyaddaas Soomaaliya waa farsamada, yani oo qalabaadka oo isbitaalada, farsamada xataa ma ahan oo qalabaadka caadiga, isbitaalada caafimaadka, qalabka caafimaadka farsamo aa farsameynaysa. Ujeedada aan ka leeyahay waxay tahay, markii hore kuliyad aan jaamacadda imaanay anigu ma aqoon wax biomedical la yiraaho, weligeena maan maqal. Markaa imaadaan bartay. Ujeedada aan ka leeyahay waxaa waa inaan wax badan qabto. Tusaale ahaan dartaan isbitaalka ku yaala Digfeer hal qof oo biomedical ay joogo Soomaaliya iskaba daaba, hal qof oo Turkiga laga keeno, halka mar uu qalabkaas halaabo, camaliyaadkii la sameynaya xataa wuu baaqanaya, qof kaloo sameynaya ma jirto. Aadaa loogu baahan yahay waddan kasta, xataa aadaa looga baahan yahay. Ujeedada aan ka leeyahay waxay tahay inaan waddankeena oo waxyaalahaas oo kale dad oo dibadda laga keenaya ay ka maarmaan oo annaga wax u qabano.
Marka hore magaceyga waa Sacdiye Cumar Cali. Waxaa dhigtaa jaamacadda University of Health Science. Waxaa ku doortay jaamacaddan in anesthesia aan ka barto. Ma lahan jaamacado kaleeto oo waddankeena ku yaalo oo anesthesia lagu barto, saas darteeda jaamacaddan kusoo doortay.
Waxaa jira arday dalka Turkiga loo qaaday oo halkaasi shaqo ka helay, laakiin kuwa halkan jooga ee aan fursad u helin in ay Turkiga tagaan, halkan ayaanu wax ku barnaa si ay dadkooda u anfacaan. Cilmiga Turkiga lagu baranayo ayaa halkana lagu qaataa. Tan kale, lacagta ayaa qiimo yar marka ay halkan wax ku baranayaan si ay usii tahriibin. Tusaale haddii aan kuu soo qaato, sanadkii lasoo dhaafay 50 arday ayaa waxbarasho loo qaaday. 50-kaasi waxaa ka soo laabtay afar arday oo keliya, waana sababta keentay in jaamacadda halkan laga furo.
Jaamacaddeena jaamacadaha kale waxay u duwan tahay fasalada. Sida ogtahay, jaamacadaha kale waxaa fasalada 50 qofood, 40, 60 ayaa lagu dhigtaa, balse jaamacaddeena fasalada arday yar 15 ilaa iyo 16 ayay macnaha ku dhigtaan.
Aniga horta shakhsiyan jaamacad kalaan soo dhigtay oo soo dhameeyey. Ma u malaynaayo marka bey'ada loo eego qofku waxyaabaha Dareenkiisa waxbarasho kor u qaado waxaa ka mid ah waxa uu arkaayo, indhihiisu qabanayaan, ha ahaadaan green, ha ahaadaan fasalka qaabku yahay, fasalka ardayda ku jidha, sawaxanka fasalka jira, wax oo dhan. Fasalka aan hadda aniga aan ku dhigto, qaabkiisa, qaabka u nidaamsan yahay, tirada ardayda oo yar, buuqa oo yar, ardayga oo ay u shidan tahay kilima ama baashan la yidhaahdo mukayf uu shidan yahay, jawiga fasalka oo qabow, waxoo dhan waxay ku fududaynaysaa inaad si fudud wax u fahamto. Marka aad buu jawiga uga duwan yahay jawiyada kale oo ardayda Soomaalida ah oo waddanka gudihiisa wax ku barata ay uga bartaan.
Keliya dhaqista waxaan u doortay baahi loo qabo darteed. Wadankeena haddaad aragtid, aniga mar adeerkii ayaa mar keliya laga dhaqaayay. Keliya markii la dhaqaayay waxaa dhaqaayay nin Kenyaati ah. Nin Kenyaati ah dhaqaayay, keligiisaan dhaqayaa la wadanka dhan. Haddana Kenyaatiga waa nin oo isbuuci laba mar wadanka imaanaya. La baahida ugu weyn loo qabo waa taas. Keliyana waa ogtahay isbuuci afar mar, saddex mar in la dhaqaa macquul ah. Baahida loo qabo qof Soomaali ah oo waxaa la waayay keliya dhaqo oo takhasuskii wato. Marka waxaan u arkay faa'iido weyn haddaan inaan keliya barto, keliya dhaqis barto, kabacdina aan dalkayga ku caawiyo.
Jaamacadda waxaa ku dhex taalo isbitaal caalami oo weyn. Isbitaalkaasna wuxuu noo fududeynayaa si fudud inaan practiceena ku qaadano. Aniga hadda aniga ahaan waxaan dhigtaa biomedical. Semesterka koowaad 2da bilo ugu horeysay practice waxaan u aaday isbitaalka. Taasna waxay naga caawinaysaa inaan horumar iyo waxbarashadeena ay horumar hore usii qaado.
Wallaahi jaamacadda waxay leedahay fursado badan. Isbitaalkan oo ah isbitaal qalab caafimaad oo maxaa la dhahay isbitaalada qaar aana laga helaynin yaalaan, inaan practical ku qaadano oo maxaa la dhahay fursadahaas darteeda ugu fiican tahay isbitaalada kale.
Bizim için sağlık
Maadaama jaamacaddu tahay jaamacad caafimaad, mar haddii ardaygu uu arrin caafimaad uu baranayo, waxaa lagama maarmaan ah inuu helo tababar. Maaha keliya in casharo la qaato. Marka si ardaygu tababar fiican oo ku filan uu u helo ayaan isbitaalka dhexdiisa uga hirgelinay jaamacaddan.
Maadaama aan isbitaalka Digfeer aan practical ku qaadanayo, farxad weyn ay ii tahay. Marka horumar inaa wadanka lagu gaaray, anoo Turkiga tegina, inta waxbarasho Turkigana u dhigantaa meeshaan ka helay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Bidhaan. Waxa aana sidaan horey idinkugu sheegayba aanu ku sugannahay jaamacadda caafimaadka oo ku dhex taalla isbitaalka Erdogan oo horena loo oran jiray Digfer. Haatan waxaan ku sugannahay fasal ka mid ah fasalada jaamacaddaasi oo ardaydu ay ku qaadanayaan tijaabooyinkii iyo wixii ay soo barteen si practical ahaan amaba aan idhaahdo si tijaabo ahaan ayay halkan ugu qaadanayaan culumtii iyo cilmigii ay soo barteen si muxuu ahaayey toos ah ayay halkan u qaadanayaan. Ujeedka ugu muhiimsan ee barnaamijka maanta aan ugu talagalnay waxa weeye in bulshadana Soomaaliyeed aanu u bidhaamino in jiilka soo socda ay yihiin jiil markaasi wax baranaya, jiil isu xilqaamay in ay dalkan wax badan ay ka bedelaan. Najmo Cabdulqaadir ayaa noo sharaxaysa qaybtan waxa ay ka kooban tahay iyo weliba muxuu ahaayey ardayda sida ay wax u baranayaan amaba ay barnaamijkan ugu kuurgelayaan.
Qaybtan CPR waaye. CPR wuxuu u kala qaybsamaa pediatric iyo adult u kala qaybsamaa. CPR ka markaa la dhahayo pediatric waa qaybtan, waa caruurta yar, waa markay arrest galaan mase coma galaan waaye oo loo sameeyaa. Waxaa lagu xiraa intubation, wax loo sameeyaa ardayda intubation ka bareynaa. Marka waxay qaadanayaan baalkay qaadanayaan, waxay ku aadinayaan, ku aadi qoorta sax, gacantan bidixda ku qabo qoorta, gacanta midigta ku qabo aaladda. Then laryngoscope-keeda inaa aragtay la rabaa, carabkeeda inaa ku celisid. Dan waa u dhiibeysaa, waa fiirinaysaa ma ku aadantaha, fiirinaysaa hadday ku aadan tahay. Waxaa la rabaa lungska markaa gelisid, lungska markaa aariyeysid u bixi kan kasiib. Lungska waxaa la rabaa inay aariyeysnaan, hawada inay gashaa la rabaa. Esophaguska waa kana, lungskana waa kana. Lungska inay aariyada gashaa la rabaa. Birtaa ka bixinaysaa, iska dhigaysaa, then waa aariyanaysaa. One esophaguska kaga jirta, esophaguska hadday ku jirto maxaa waaye? Qalad, meel qalad ku jirta, waa bixinaysaa, mar labaad ku celinaysaa. 5 minute waxaa siinaa ambu bag aa siineynaa, ambu bag oxygen inaa siinaa isku dayeynaa, hawo inaa siino. Ambu bag waa ku celinaynaa. C shape baa la dhahaa, C shape aa u qabsanaysaa, C shape-ka waa siinaysaa. One, two, deeply mu siinaysid, tartiib aa u siinaysaa. One, two, Just waxaa fiirinaysaa chestigiisa ma qaadanaya Ambu bag, si fiican oo u siinaysaa hawada ma qaadanayso qofta bukaankaa fiirinaysaa. Dan waxaa siinaysaa intubationka u sameynaysaa 5 minutes kadib markaa oo u dhamaato. Bukaanka waa noo imaaday, arrest oo ku jiraa, wadnihiisa istaagay. Waxaan rabnaa wadnihiisa inaan soo kicino. CPR u sameynaynaa. CPR ka loo sameynayo, kow, gacanta bidixdaa dhigaysaa, waa ku aadinaysaa sternumkiisa, chestiga qaybta sternumka. Gacanta labaad gelinaysaa, waa siinaysaa, gacmahaada waa toosinaysaa labada gacan. Waxaa ilaa 5 centimeter fiirinaysaa inuu ogolay. One, two, ma qaadaysid gacanta, ma qaadaysid adoo qaadin. Three, four, waa fiirinaysaa. Waxaa fiirinaysaa monitorka kugu xiran horeyso, BP ka ugu horeyso oo blood pressure. Kow, waxaa ka bilaabaysaa kan ku xiraysaa, waxaa fiirinaysaa meesha pulsigeeda meesha ka dhacayo, waa ku xiraysaa, pulsiga raadinaysaa. Dan meel sax inay ugu xiranta waa la rabaa, inay mara kaaga aadinta lama rabo. Dan waa ku xiraysaa. Waxaa qabanaysaa stethoscope-ka, stethoscope-kaad dhegeysanaysaa yoog. Marka hore stethoscope-ka dhagaa dhigelinaysaa, ma shaqeynaa, inuu shaqeynaa in kale taa.
Bizim şartlarımız en başta yaptığımız bir
Shuruudo badan ma jiraan. Ardayda imtixaan ayaa laga qaadaa, dadka ajaanibta oo kale ayay la mid yihiin. Kadibna waraysi ayaa laga qaadaa. Dadka waddankooda wax u qabanaya ayaanu qaadanaa. Shuruudo kale ma jiraan. Jaamacaddu waa lacag, laakiin ardayda kaalimaha koowaad gala si lacag la'aana ayaa hadhowto wax lagu barayaa.
Öğrencilere burs veriyoruz. Ücretsiz eğitim verebiliyoruz.
Mar haddii luqaddu ay ardayga ay ku cusub tahay, waa in marka hore luqadda uu bartaa. Caafimaadka uu baranayana waa in uu si fiican hadhowto uu u fahmaa. Sanadaha soo socda waxaan ku rajo weynahay inaan caafimaad medicine furno si loo helo dhakhaatiir wax baratay oo waddankooda wax u barta. Waanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sanadkan waxaan ku rajo weynahay inaan furno qaybo kale sida kalkaalisinimada iyo qaybta dhalmada. Qaybaha kalena insha Allahu tacaala waanu dardar gelin doonaa.
Runtii aniga ahaan mustaqbalka ardaydeena aad ay u wanaagsan yihiin, maxaa yeelay hadda jaamacaddan waxay leedahay isbitaalka ugu weyn magaalada Muqdisho ayay ku dhex taalaa. Taasna waxay sahlaysaa ardayga markuu cashirka qaato si easy ah inuu practicada ku helo. Taasna waxaa ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga ayaa ugu mahad celinaynaa, madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Runtii waxyaabo badan ay naga caawiyeen. Maantay isbitaalka ugu weyn ayay noo dhiseen jaamacaddan, xarumo badan oo muhiim ah oo bulshadeena muhiim ah. Marka runtii waa dad mar walba garabkeena taagan oo macnaha horumarka dalkeena iyo dadkeenaba ka wada shaqeynaya.
Gabar wax barato jirtaa, gabar waxaa jirta iyadoo jikadeena ku jirta wax baranaysa, hooyo ee caruurteeda korsanaysa, waxna baranaysa. Maanta waddankeena waxaa aragtay gabdho badan oo hore mar hore u kacay, wax wasta qabsaday. Marka fikirkaas aad ugu soo horjeeda aniga. Maanta aniga waxaa baranayaa, jikana waa ku jiraa, markasta wax waan qabtaa.
Mustaqbalka Soomaaliya si qurux badan buu u muuqdaa. Kolley waxaan baranayno annaga waxaan u baranaynaa waxaa waaye dalkeenna iyo dadkeenna. Muhiimadda ugu weyn aan ka leenahayna waxaa waaye inaan naftanada marka koowaad ku anfacno, marka labaadna dalkeena ku anfacno. Marka waxa aan baranayno iyo mustaqbalka Soomaaliya haddii la isku xiro, waxaa u moodaa in wax qurux badan ka soo baxayaan, sababtoo ah hadda takhasusley Soomaali ah oo anesthesia barata way yaryihiin, kuwa radiologistayaal way yaryihiin. Waxaa soo bixi doona dhalinyaro aqoon-yahano ah oo fahamsan, xirfadna u leh radiologigii, suuxintii, wixii oo dhan u leh. Marka mustaqbalka Soomaaliya annaga ahaan iyo guud ahaan bulshadaba intaba waxaa u moodaa mid iftiimaya oo annaga waxbarashadeennan oo qayb ka qaadan doonto inaan mustaqbalkeenna iyo dalkeenna intaba hagaajino, insha Allah.
Didiilo fiican ayay muuqata mustaqbalka inaan dadkan walaalaheena isbitaalka noo dhiga aan u mahad celino oon dalkooda u dirno, kadibna aan la wareegno isbitaalka anaga, aan waxa ay ayaga qaban jireen aan qaban, maadaama aan cilmiga wadano.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawanayseanba maamulkii waanu la kulannay, ardaydii sidoo kale waanu la kulannay, ayagoo markaasi hawshiina ku guda jirana waanu la kulannay. Ujeedka ugu muhiimsan ee barnaamijkeena Bidhaan aan toddobaadkan u dooranay jaamacadda caafimaadka waxaa weeye in bulshadeenna aanu u bidhaamino in dalkeenna Soomaaliya uu waddo wanaagsan uu ku socdo, in ardaydeenna Soomaaliyeed ay heleen fursado ay wax ku bartaan. Waana u rajaynaynaa ardayda kalena inay Fursadahaasi ay helaan. Ujeedku wuxuu ahaa in aanu dhiirigelinno oo bulshadeennana aanu u bidhaaminno waxa wanaagsan amaba waddada wanaagsan. Waxaan filayaa dhammaanteenba inaanu fahamnay ujeedka aanu ka leenahay barnaamijkeenna. Waa inoo toddobaadka dambe haddii Eebbe raalli ka noqdo. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.